Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doonto wararkeena annaguna aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya: ugu dambeyn, mucaaradka Somaliland oo gaadhaya go-aanka kama dambaysta ah ee quseeya waqtiga doorashooyinka deegaanada Somaliland, kulamo culus oo dhex maraya xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo mucaaradka, wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la socda doorashooyinka deegaanada Somaliland oo marka la gilgilaya magaalooyinka waaweyn, saddex qorsho oo xilligan la diyaariyey, xukuumadda Madaxweyne Biixi oo tallaabooyin culus qaadaysa ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaa kaloo horkeena aan ku eegi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya qeybo kamida gobolka Mudug, Madaxweyne Axmed Qoorqoor oo mar kale fariin u diray ciidamada ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, iyo deegaano cusub oo mar kale gacanta lagu dhigay. Xogtooda ayaan idinla wadaagaya. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii alla laga helo, qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaa wararka Dalmar News ee xilligan. Kusoo bir halkan oo channelka subscribe leh, fura gambaleelka, like saar muuqaalka, share gareey oo gaarsii daawadayaal kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay akhyaarta joogtada halkan ugu xidhan. Hayloobin aragtiyahaaga iyo qeybaha kala duwan ee fikradahana inaad nala wadaagto. Aynu ku bilowna daawadayaal, sida orora baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanayseen. Mar kale magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Somaliland waxaa dib u gilgilaysa doorashooyinka dabaylaheeda, waxaana si weyn loo dhur sugayaa isku sidkida doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale kuwa ururada siyaasadda ee Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo culus oo quseeya howlahan ayaa gilgilaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana mucaaradku durba ay bilaabeen qorshayaal waaweyn oo ay ugu diyaargaroobayaan doorashada waqti xaadirkan iyo tallaabooyinka xaggeeda loo qaadayo. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karaa ayaa tabinaya in xubnaha mucaaradka Somaliland durba ay bilaabeen xodxodasho ballaadhan oo ay xilligan sameynayaan iyo diyaargarow waaweyn oo ay ugu jiraan hab qabsoomidda doorashooyinka. Inkastoo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay qorsheynaysa inay qaado tallaabooyin kala duwan oo dhinaca doorashooyinka, haddana waxaa la tilmaamay in guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan jira ay yihiin kuwo mucaaradka u dadejinaya dhinaca doorashada iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Warar lagu kalsoonaan karaa ayaa baahiyey in durba qaybo kamid ah hudheelada waaweyn ee magaalada Hargeysa inay ka dhaceen kulamo ujeedada ugu badan ee laga lahaa ay ahayd ka wadahadalka xaalada doorashooyinka, habka xilligan lagu qaban karo, sida loo dadejin karo iyo tallaabooyinka la qaadi karo. Waxaana la sheegay in xubnaha mucaaradku ay muujiyeen bisayl siyaasadeed oo aada u fara badan iyo in ay wax badan u diyaarsan yihiin in doorashadu ay waqti xaadirkani ku qabsoonto. Muddooyinkii ugu dambeeyey murano fara badan ayaa hadheeyay doorashooyinka deegaanada Somaliland. Haddase waxaa muuqatay in xukuumaddu arrimahaasi ay toobadkeen siyaasadeed ka noqotay, diyaarna ay u tahay in sanaaduuqda codka la dhigo goobaha lagu heshiiyey, sidoo kalena meesha laga saara wax weliba oo abuuri kara walaaca doorashooyinka. Waxaana laysku raacay in guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkani ay noqon doonaan kuwo markaasi si weyn loo hadalhayo. Mucaaradku waxa ay go-aanadii ugu dambeeyey ka gaadhayaan wakhtiga saxda ah ee qabsoomidda doorashooyinka madaxweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay doonayaan in guud ahaanba tallaabooyinka ay qaadayaan noqdaan kuwa banaanka keenaya waxyaabo fara badan. Wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa tabinaya in kulamo dhex maray xubno ka tirsan xukuumadda iyo mucaaradka in layskula afgartay wakhtiga doorashooyinka iyo hanaanka loo qabanayo. Waxaana la tilmaamay in hadda mucaaradku ay qaadayaan tallaabooyin lagu dardargelinayo hardankooda iyo sidoo kale ololayaasha doorashadooda. Xubnaha mucaaradka ayaa ku rajo weyn in tallaabooyinkan hadda ay qaadayaan noqonayaan kuwo isbeddel ballaadhan ka dhaliya deegaanada Somaliland, islamarkaana guushu ay ku raacdo dhinacyo ka mid ah labada xisbi mucaarad ee tartamaya, maadaama ay doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan hogaaminta Somaliland looga saaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee waqti xaadirkan Muuse Biixi Cabdi. Xifaaltanka dhinacyada mucaaradka iyo xukuumadda ayaa gaadhsiisan waqti xaadirkan halkii ugu sarreeyey, waxaana la tilmaamayaa in badi tallaabooyinka xubnaha mucaaradku ay qaadayaan in lagu tilmaamay kuwo ku dhisan dhaqdhaqaaqyo intooda badan ay uga dan leeyihiin in ay isbeddel la dheeraada ka sameeyaan siyaasadda Somaliland dhexdeeda. In badan oo ka mid ah bulshada Somaliland ayaa aaminsan in waqti xaadirkani uu yahay xilligii kama dambaysta ahaa ee Somaliland ay markaasi gaadhi lahayd wadooyinka doorashada. Madaxda caalamka iyo wadamada dunida ee daneeya arrimaha Somaliland ayaa diray dhambaallo waaweyn oo intooda badan lagu tilmaamayey in ay yihiin kuwo Somaliland u horseedaya markaasi in la qabto doorashada. Caalamka daneeya arrimaha Somaliland waxa uu ku celcelinayay in laga hortago wax kasta oo abuuri kara markaasi niyad jebinta bulshooyinka reer Somaliland, waxaana la tilmaamay in guud ahaan dhaqdhaqaaqyada dadka reer Somaliland ay noqon doonaan kuwo guuleysanaya. Xubnaha mucaaradku waxa ay go-aan ku gaadhayaan xilliyada kama dambaysta ah ee doorashooyinka dhankeeda loo dhaqaaqayo. Waxay sidoo kale kulamadooda iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan aada ugu lafagurayaan tallaabooyinka la qaadi karaa haddii dib u dhac uu yimaado.
Inkastoo dhowr jeer oo horeba si toosa ay uga digeen inaanay marnaba aqbalahaynin in dib u dhac uu ku yimaado doorashooyinka deegaanada Somaliland, haddana waxaa la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada xilligan ee xukuumaddu ay noqon karaan kuwo wax badan bedeli kara. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegeen in tallaabooyinka ugu badan ee hadda la qaadaya ay yihiin kuwa soo afjaraya rajada iyo riyada Madaxweyne Biixi iyo kooxdiisa. In badan oo ka mid ah bulshooyinka reer Somaliland ayaa waxa ay u dhegtaagayaan habmaqalka in doorasho ay ka qabsoomayso deegaanadooda, waxaana dadweynaha markaasi loogu bushaaraynayaa inay u diyaargaroobaan doorashada hogaamiye saxa oo ay ku qanci karaan in uu hogaamiyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee waqti xaadirkan, Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa ayaa la kulmaya qaybo ka mid ah cadaadisyada ugu badan ee waqti xaadirkan, waxaana la tilmaamaya in badi tallaabooyinka la qaadaya iyo qaybo ka mid ah dhaqdhaqaaqyada la muujinaya ay abuurayaan walaacyo dheeraad ah oo deegaanadaasi ka jira. Dhinaca kale, waxaa soo ifaxaya kulamo kala duwan oo dhex maraya dhinacyada mucaaradka iyo xukuumadda, kuwa oo lagaga arisanaya xaalka nabadgelyada ee wakhtiga doorashooyinka, habka la isu kaashanayo, tallaabooyinka xukuumaddu ay u qorshaysay in doorashada loo wajaho iyo sidoo kale guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadooda. Mucaaradku waxay shuruudo ku xidhayaan in dadweynaha aan lagu dhibaateynin isu socodka wadooyinka xiliyada doorashada, waxaana ay sheegayaan in tallaabo kasta oo xukuumaddu ay qaadaysa tahay mid wadamada caalamka ee daneeya Somaliland arrimaheedu korjoogto ay ka yihiin, waxaana ay caddeeyeen in aanay raali ka noqonaynin ficil kasta oo u muuqanaya in bulshada codbixinta sameynaysa dhibaato uu ku yahay. Weli daawada qeybaha hore ee shabakadeena wararka samaad, weli daawada qeybaha hore ee wararka Dalmar News xilligan ayaad la socotaa. Kusoo biir boggeena YouTube-ka oo channelka subscribe saaro, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share gare iyo weliba gaadhsii daawadayaal kale. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay akhyaarta joogtada halkaan ugu xidhan. Hayloobin daawade aragtidaada iyo fikradaha kala duwan ee aad qabtay inaad kula wadaagta qaybta aragti wadaagga faallooyinka. Markana gobolka Mudug ee koonfurta Soomaaliya oo weli ka socda dagaalada qadhaadh ee u dhexeeya kooxaha hubaysan, ciidamada dowladda, ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa laga tabinayaa mar kale inay ka soconayaan dagaalo qadhaadh. Tan iyo wixii ka dambeeyey geeridii dhowaan ku timid taliyihii ama abaanduulihii guutada 18aad ee ciidamada Gorgor, taliya Suulnuuge, dhaqdhaqaaqa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameynayaan deegaanada gobolka Mudug ayaa sare usii kacay, waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwo saameyntooda wata. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo fariin u diriyay qeybo kamid a saraakiisha ciidamada ee ku sugan ajiidaha hore ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in aan marnaba dib looga noqonin wadada raadraac ah ee markaasi ah la dagaalanka kooxaha hubaysan iyo qaaditaanka qorshayaasha ugu dambeeya ee dagaalada. Waxaana uu Qoorqoor tilmaamay in looga baahan yahay ciidamadu in ay muujiyaan geesinimo dheeraad ah. Sidoo kalena waxa uu caddeeyey in la gaadhay wakhtigii ay munaasib ka ahayd in gobolka Mudug uu xor noqdo. Hogaamiye Qoorqoor ayaa tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey ciidamadu ay yihiin kuwa guulahooda iyo tallaabooyinka ciidamadu ay ku guuleysteen la markaasi bogaadinayo. Waxaase uu sheegay in muhiimadda ugu ballaadhan ee waqti xaadirkani uu yahay in laysku fahmo in dagaalku uu noqdo mid guuleysta. Waxa uu caddeeyey in geerida taliya Suulnuuge iyo saraakiishii kale ee ka tirsaneed ciidamadu aysan mudnayn in ay saameysa howlgallada halkaasi ka jira, waxaana uu tilmaamay in saraakiisha uu kula dardaarmayo in dhaqdhaqaaqyada hadda la badiyo, tallaabooyinka la qaadayana laga dhigo kuwo guushooda wata. Deegaanada maamulka Galmudug waxay ka mid yihiin goobaha ugu badan ay ka dhacayaan dagaalada lagula jiro kooxaha hubaysan, waxaana jira dadaallo dheeraad oo waqti xaadirkani la muujinayo. In badan oo ka mid ah bulshada deegaanada Galmudug ayaa ku celcelinaya in tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale iskudayada waqti xaadirkan labaduba ay yihiin kuwo guulaysan karaya marka la eego waxyaabaha xilligan dhacaya. In badan oo ka mid ah bulshada deegaanada Galmudug ayaa ku celcelinaya in dagaalada gobolka Mudug ka soconaya ay yihiin kuwa xadhkaha sii goosanaya Jeexjeex iyo deegaano kale oo aan ka fogeyna weli waxaa lagula dagaalamaya kooxaha hubaysan. Inkastoo halkaasi ay ka dhaceen duqeymo badan, guulo dhowran ay ka sheegteen ciidamadan isku raranta ah, haddana weli kooxaha hubaysan waa ay ku sugan yihiin halkan, waxaana la tilmaamay inay qayb ka tahay goobaha ugu waaweyn ee fadhiisimo ahaan ay ku leeyihiin gobolkani Mudug. Guud ahaana timiinta shabakadeena wararka Dalmar News ee xilligani daawada waa intaa. Kusoo bir halka oo channelka subscribe dhe, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garay oo gaarsi daawadayaal kale. Mar kale intaan ku kulmayna timintan lamidana ah, sidaa iyo nabadgelyo.